Murtida maanta. In eexlow ahow saddex baan ku moogayn, Ilaahay kuma mooga, ninkaad ka eexatayna kuma mooga, kaad u eexatayna kuma mooga. Marka Ilaahay uu dadka abuuray ee ku beeray dunida guudkeeda, waxa uu ku kala soocay isku mid kama dhigine caqliga, cilmiga, aftahmada, hantida, xoogga, caafimaadka, quruxda, baxaaliga iyo waxyaalo kale oo fara badan. Mar haddii Ilaahay saas dadka u kala soocayna, waxaa halis loo yahay oo dhabnimoba u dhacda in dadku isku gardarraysto oo qof waliba qofka kale sida uu uga caqli badan yahay ama uga cilmi badan yahay ama uga aftahmo badan yahay ama uu uga hanti badan yahay uu u waxyeeleeyo. Waxyaalahaas oo dhanna waxa weeyaan wax dadka dhexdiisa ka dhaca had iyo goor, mar haddii lagu kala soocay arrimaha badan ee aynu soo sheegnay. Waxaase nasiib wanaag ah, Ilaahay markuu sidaas dadka ugu kala qaybiyey waxyaalaha uu ku kala soocay, cidlo ma uusan dhigin ee waxa uu u sameeyey hub uu isku ilaaliyo oo ku kala joogo oo naftiisa iyo hantidiisaba ay ku nabad gasho. Hubkaasuna waa caddaaladda, ayadaana dadka lagu kala ilaaliyaa, hadbana sidii loo ilaaliyo ayaa nabad loo kala helaa. Caddaaladdu waxa weeye tiirka adduunyadu ku taagan tahay. Meel kasto ama dal kasto oo caddaaladdu ay ka taabaguddana, dalka kaleeto waa uu ka hormaraa dhan walba oo nolosha ah. Mar kasta oo caddaaladda la tixgeliyana waa lagu liibaanaa nolosha iyo howlaha la qabanahayo intaba. Cadaalad darrada dalka joogtayna kuma koobnayn meelaha xukumka laga hayo oo qurah ee dalka waxa ay ka saabatay dhan walba, xagga siyaasadda, xagga maamulidda danaha guud, xagga dadweynaha noloshiisa, xag walba. Waxaase si daran loo dhaliilahayay midda cadaalad darrada ah ee ka taagnayd xagga xukunka. Towraddeennu markii ay dalka ka curatay, tallaabooyin badan ayay ka qaaday xagga caddaaladda iyo garsooridda. Waxa ayna tusaalaysay dadkii xukunka hayay sida laga doonahayo in dalka caddaaladdiisa ay ku taabaguddo ee dadweynaha xukunka iyo garsooridda loo deeqsiiyo. Hadallo badan oo arrintaa ku saabsan ayaana loo jeediyey dadka arrintaas u xil saaran. Waxaana hadallo badan ka jeediyey arrintaas madaxda dowladda iyo madaxweynaha golaha sare. Meelo badan ayaana lagu ururiyey dadka arrintaa u xil saaran ee laga doonahayo inay caddaaladda fuliyaan, ayagoo loo xusahayo waxyaalihii dalka Soomaalidu uu la soo kulmay ee kaga yimid xagga cadaalad darrada iyo garsooridda, oo isla mar ahaantaas la tusaalaynahayo sida la doonahayo inay u taabaguddo ee dalka lagu maamulo. Madaxda ka ah caddaaladda fulinteeda gaar ahaan ayaa waxaa hadallo badan ugu jeediyey oo meelo badan kula kulmay madaxweynaha golaha sare Jaalle Jenaraal Siyaad, asaga oo u xusahaya foolxumada ay leedahay cadaalad darradu iyo sidii loo soo maamuli jiray wixii towradda ka horreeyey, oo isla mar ahaantaas u sheegahaya dadka Soomaalida ah qiimaha ay ka joogaan xagga towradda ee ayan habboonayn in cadaaladooda la isdhaafiyo oo ay wakhti dheer qaadato sidii loogu muujin lahaa xukunka ay astaahilaan iyo waxa garsooridoodu noqonayso. Arrintaa asaga oo ka hadlahayana waxa uu yidhi:
Garsoorayaalka sharciga waxa weeye qulaada weeye.
Qullaadana waajibaadkeedu waxa weeye inay u naqdo garta si xaq ah oo degdega oo ka turjumaanaysa sida run ahaanta ay tahay. Miyaynaan ku jawrfalin ama aynaan ku gafin ama aynaan indhahaba ka ridin cadaaladdii markaanu nin insaan ah oo aadami ah oo runtii revolutionku dartiis inuu u yimid inuu xaquuqdiisa inuu daafaco ama midda qoomiga oo aadamiga oo sharafka ah, markaanu 6 bilood xornimadiisii ka qaadnay, markii dambeetana ogaanay inaan gar lagu haysan?